Muuqalkan maanta waxa aynu ku baran doonaa qaabkii aad u isticmaali lahayd ama u geli lahayd Bloggerka, iyo weliba qaabkii aad ugu xidhan lahayd affiliate-ka, qaabkii aad u soo gelin lahayd affiliate product, gaar ahaan Amazon Affiliate. Sidoo kale waxa aad ku baran doona qaabkii aad ku hubin lahayd in domainkaagu kugu xidhan yay website-kaaga ee daawasho wacan. Qaybta koowaad ee casharkeennu waxa weeye qaabkee ayaad gudaha ugu geli kartaa website-kaagaad ku dhisatay Blogger. Si aad gudaha ugu gasho, waxa aad tegi doonta Google, waxa aan ku qori qoraalkan, kadibna dooro halkan aan idiin calaamadiyey, kadibna dooro meesha ay ku qoran tahay Sign In, waa haddii aad hore u lahayd blog. Haddii aad mid cusub rabtana, dooro meesha ay ku qoran tahay Create your blog. Aniga hadda waa uu ii samaysan yahay, sida darteed waxa aan dooran doonaa meesha ay ku qoran tahay Sign In, kadibna waxa aan gelin doonaa Gmailkii aan ku samaystay blogga. Sidan oo kale. Hadda waxa aynu gudaha ugu jirnaa website-keeni blogga ah, gaar ahaan qaybtii aad ka maamuli lahayd. Qaybtana waxa aynu ku baran doonaa qaabkii aad u hubin lahayd in uu kugu xidhan yay domain blogaaga. Si aad u hubiso in uu kugu xidhan yay, waxa aad tegi doonta qaybta settingka, kadibna ka sii dooro meesha ay ku qoran tahay Custom Domain. Qaybtana waxa aynu ku baran doona qaabkii aad u soo gelin lahayd blogaaga affiliate product, gaar ahaan Amazon Affiliate. Si aad u soo geliso, waa in marka hore aad tagta meesha ay ku qoran tahay New Post ama meesha laga soo geliyo maqaalada. Intaas kadibna waxa aad soo qaadan doonta warbixintii productiga sidan oo kale.
Qaabkaas ayaad u soo gelin kartaa Amazon Affiliate productiga website-kaaga. Anigu hadda si degdeg ah ayaan ku soo geliyey, laakiin adigu si fiican iyo warbixin fiican ka diyaari iyo weliba sawiro badan, kadibna soo geli. Muuqaalkeeni maanta halkaas ayuu ku soo dhammaaday.